Assalaamu calaykum, teetiin nabad. Waxay isku dayi doonaa inay dib kugu soo noqdaan. Yes, xataa fanaanada iskama bedelan wallahi. Maanta weekend waa video badan aan soo gelina, ma joojina. Waxay isku dayi doonaan inay dib kugu soo noqdaan. Dadka narcissistic ah calaamadaha lagu garto waa tiro, waa aad bay u fara badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin, wax lasoo koobi kara maha, ma garta. Laakiinse calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah waxay iska dhigaan dad dhibana ah ama dad la dhibay ama dad la duleeyay. They play the victim. Waxay iska dhigaan dad la dulmay. Okay, markaa isbaranaysaa, markay kuu imaadaan adiga aad saaxiib xiriir yani markaad bilaabeysaan, ama xiriir saaxiibtinimo ku dhisan ha ahaado ama xiriir galgacel ama xiriir intimate ha ahaado, ma garata. Marka ay kuu imaanayaan waxay kuu sheegayaan inta qof oo xumaysay, waxa wey inta qof oo ma garanaysaay yacni soo xumeeyey, ayagoo adiga kaaga raadsanaya sympathy, naxariis. Marka wixii horaad u malaynaysaa waxaa wey waxay ku leeyahay tusaalan hebel hebel saasuu yeelay, hebel hebel saanuu yeelay, waxyaalaha waa naca, waxyaalaha waa naca. Markii si marka aad ayaga u farxad gelisaa, waxaad ku dayaysaa marka wax walbo xun ay kuu sheegeen inaad ka ilaalisid, adigoo yacni male ka raadinaya ama adigoo raba inaad tustid inaadan ahayn sida dadkaas oo kale qof xun. Okay, marka waad dhisaysaa, waxaa wey waad taageeraysaa, yacni sharaftooda iyo karaamadooda iyo qabkooda dhisaysaa. Taageerada mida kale ma ahan lacag bisa in la bixiyo, emotional support, yacni qofka inuu markuu dhiban yahay ama xaaladda ay ku adag tahay inaad garab istaagtid, magarata, yani niyadda u dhistid, magarata, yani emotional support baa la yani inaad qofka tusid wax naxariis galgacel ah markuu arrinta ay ku xun tahay, magarata. Lacag baa siinaysaa. Waxaa laga yaabaa sanad, 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano inaad taageeraysa, dhinac walba aad ka taageeraysa, shaqo aad geysay, adiga maku dhac aad dhistay valuegooda, qabkoodaa dhistay, qiimahoodaa dhistay, dadka magac mar dadka yani dadkaad ugu sheekeysay oo hebel waa hebel wanaagsan, hebel qof dadkaad bartay, meel shaqaad geysay, ma garad. Adiga marka wax dhisay, adiga wax ka dhigoo dhisay oo ma garanaysaa dee qofkay maanta yihiin sabab u ah inay noqdaan, oo u samray oo u dulqaato intaasoo sano taageerayay, ayaa mar allaale iyo markay markas dhahaan okay, qofkan waa ka maarmaa, uma baahnid qofku, waxaad noqonaysaa qofka u horeeya ay qaniinaan ama ay cunaan, ama waa u tegaysaa, waxaa leedahay waxaa rabaa inaad isaacidid ama i caawisid ama xaaladda kugu adag u sheegaysaa, saas saas saa i haysta. Meeshii aad ka sugaysa marka inay ku garab istaagaan, dadkii waxay kusoo baxayaan dad nooc kale ah, bahla, qof aadan weligaa iyo Allaha aadan arkin maanta ka hor oo kale. Marka waagaa kugu barya wax sida ma aniga waala mase waa sida hebel isu qofki maaha intaasoo sano aan gacanta hayo, daadihinayo, quudinayo, magarata, garab taaganayo, saacidayo, caawinayo, maxaa qaldan? Wax qaldan maaha, laakiin dadkan they are users, dadkay isticmaalaan, waa danaysto. Wax walbay haystaan ma ahan wax ay rag kartidooda iyo ragnimadooda iyo xaniyahooda ay ku keensadaan. They use other people, dadka kale isticmaalaan. Dadka markay danta lahayn ka gaaraan, sidii tissue oo kale ama magarasa sida hilib lafta laga dhamaysto dhuuxa lagala baxo kale, sida laf dee lafta markaa hilibka ka cunto ka dhamaysto dhuuxa aad kala baxay, waa iska tuuraysaa, laf maxaa ku yaala. Dadka marka dadka saas kus markay dadka ay ka lahayeen ka gaaraan ama dadka ka danta adiga ay kaa lahayn markay kaa gaaraan, sidii magarasa hilib laf hilibka laga mirto kale iska kaa tuuraan. Qofka kale oo aadan haddana qofkaas kale aadayaan taariikh sheekada ay adiga kuu sheegan iyo beenta adiga ay kaa gadaan ay haddana qofkaas kale u sheegaan oo qad saasuu yeel, saasuu yeel. Qofkaas marka wuxuu isku dayaa waxaad adiga samaysay inuu sameeyo oo saas hebel kugu sameeya, ani saas kuguma sameyna, ballan waa saanaan ku sameyna wax walba. Qofkii markay danta ka lahaayeen ka gaaraan waa ka tagaan, waa tuuraan, sida adiga ay ku yeelan kale yeelaan, qofka kale aadaan.
Waa waxaan wax ay ku caanamaalaan, waxaan wax ma waa wax ay game ay ciyaaraan weyn oo wax ay dhaqan ay caado u leeyihiin. Hadalkay maku dhaco? Marka aqli xumadooda waxaa la isku dayi doonaa inay dib kugu soo noqdaan haddii ay waayaan qof ay adiga kugu bedelaan ama qof ay booskaada ku bedelaan ama qofkaas kale cusub ay u tagaan. Haddii ay ka waayaan waxaabay faa'iidooyinkii ay adiga kugu qabeen ya in waxay iska dhigayaan, marka isku dayi doonaan inay dib kugu soo noqdaan, ayagio iska dhigay sida in ay everything caadi, wax walba caadi tahay, weligiina yalihiina aadan xataa murmin maalin. Hadalkay ma ku dhac? Hay saddex iyo war maqdar hay noo samax. Haddii marka aada gamekaas waxaas ay sameynayaan aadan fahansanin oo aad aamintid oo aad dib usoo ceshitid, waxaa tahay boos hayaa tahay. Inta ay ka helayaan qof kale ay kugu bedelaan ama ay kugu inta yani qof kale ay ka helayaan ay kugu bedeli karaan oo u buuxin kara wax walba aad iyo faa'iido walba iyo boos walba iyo faa'iida adiga ay kugu qabaan, qof kale oo siin kara intaas ama laba jibaarkiisa haddii ay helaan, qofkaas kale haddana kaa raacaan. Halkee ma ku dhaca? Marka dadkan chance ha siinin. Mar allaale iyo markay isku dayaan inay kugu soo noqdaan, yacni ha siinin chance. Mas hadduu mar ku qaniino, mar labaad waa ku qaniina, mar saddexaad waa ku qaniina, mar boqolaad, mar kun waa ku qaniina. Sababtoo ah hadduu maskaas adiga soo korina intaasoo sano, adiga intaasoo sano wax siinayay, adiga intaasoo sano gacanta ku hayay, daadihinayay, hadduu garan waayey, uu dhihi waaya, bal haddii xataa aad baahan tahay, bal maybe qof kala qaniin, qofkan intaas sano caano ku siinayo, ku quudin, yacni ma garan waayeen. Maxaan ka wadaa? Waxaa weeye dadkan waa dad narcissistic ah. Halkee mu dhac? Dadka kale ay isticmaalaan. Marka dadka kale ay isticmaalaan, adiga saan ku yeelan, waxay kugu sameeyeen ayay qofka cusub markay u tagaan, wax allaali waxay kugu sameeyeen ayay qofkaas kale ugu sheekeynaya inay adiga aad ku samaysa ayaga. They play this victim mindset, they play the victim. Waxay marka ciyaaraan ama iska dhigaan dhibana, qof la dhibay, qof la dulmay, qof la dullay, si qofkaas ay ugu helaan naxariis iyo, magaranaysaa, inuu qofkaas kale aamino, uu ka dhaha, "Oo dhimala soo dhawaasaan aniba." Waxaa marka adiga yani sida adiga aad u saaciday, u garab istaagtay, u toosis, yani aad u taageertay, aad u dhistay, ayuu qofkaas kalena wixii oo kale u sameynaa. Qofkii dantay ka lahay ma ka gaareen, sida isla limid ayaa haddana qofka ku sameynaa. Waxaan ku dhahan dadkan waa dad u baahan inay qabtaan shaqo, taasoo ah inay naftooda dib isugu noqdaan, naftooda ka shaqaysiiyaan. Maxaa ku kalifiyey in dadkan dadka ay isticmaalaan, inay dadka been u sheegaan? Maxaa ku kalifiyey inay mask xirtaan? Maxaa ku kalifiyey inay iska dhigaan qof aynan ahayn? Marka ma rabaan inay shaqadaas qabtaan. Waxaa u fudud intay shaqada qaban lahaayeen, naftooda ay xisaabin lahaayeen, naftooda ay ka hortagi lahaayeen, ay isla xisaabtami lahaayeen. Waxaa ugu fudud inay dadka been u sheegaan, dadka ay ku xamaashaan, dadka ay ku shaqaystaan, dadka ay magaalada isticmaalaan. Taasaa ugu fudud, sababtoo ah midaan waqti badan bay qaadanaysaa, samar badan bay u baahan, dulqaad badan bay u baahan. Marka ma rabaa marka inay hawshaan qabtaan. Waxa ugu fudud intay hawshaan qaban lahaayeen, naftooda la xisaabtami lahaayeen, naftooda ka hortagi lahaayeen, naftooda xisaabin lahaayeen, dib iskugu noqon lahaayeen, do the shadow work, the inner work, shaqada ay u baahan yihiin inay qabtaan si ay waxaabay dulinimada dadka ay ku hayaan ay ugu yani ama dhaqanka xun ay dadka ku hayaan si ay u bedelaan. Yani waqti badan bay qaadanaysaa, wayna ogyihiin. Marka diyaar uma ah inay qiimaha bixiyaan si ay u qabtaan shaqadan. Hadalkay ma ku dhac? Marka waa dad selfish ah, waa dad danaystayaal ah. Inta ay ayaga naftooda xisaabin lahaayeen, naftooda ka shaqaysan, dib iskugu noqon lahayen, naftooda la xisaabtami lahaayeen, waxa ugu fudud ayagoo dadka kale isticmaala, dadka kale lugooy, dadka kale been u sheegay. They don't care haddii aad 10 sano, 20 sano, 30 sano aad quudinaysa. Chance haddii ay kugu helaan ama ay helaan qof booskaada buuxin kara, qofkaas kale kugu bedelan ja. They have no integrity. Dad qool leh maaha, and they are very ruthless. Waa dad aanan nixin, aanan jaxan jixin. They don't care about your feelings. Ma kala jecla waxaabay saa dareemaysid, ma kala jecla waxay kugu sameeyaan, siday kuula dhaqmeen, xadkaada, xuduudkaada ma ixtiraam ma fad. Yani they have no feelings. Yani dad maahan jaxanjaxay maaha, dad naxaya maaha, khaasatan markay dantooda imaado iyo danahaada.
Xataa qof baa isgarto isdhaaniyo qofkaa intaasoo ku saaciday, ku caawinaya, bal at least hal mar iyo laba mar iska hormar, xataa qof baa dhah, ma garata? Marka dadkan waa dad narcissistic ah, ma aha dadaa bedeli karta, maha dadaad toosini karta, maha. Chance ha siinin. Haddii aad chance siisid, wallaahi intay kugu sameyn laba jibaarkeedu inbay kugu sameyn, sababtoo ah waxaa ka dhadhacsan oo haddii aan waxaas aan ku sameeyey Qadar tusaale ahaan ama Cabdiye ama Cusmaan ama whatever, uu haddana ii ogolaado inaan dib ugu soo noqdo anigoo oohin beenbeena iska keenay, hadduu dee taas waxay ka dhigan tahay in, magaranaysa, qofkan uu dul yahay. Haddana haddii aan beri saas iyo si lamid aan ku yahay, haddana waa saba ugu soo waa kusoo noqon karaa. Marka yani hadda waxay ogyihiin marka in aadan ahayn qof, magaranaysa, qof weak, inaad daciif tahay. Waxay doonaan beenta, waxay doonaan kugu sameeyaan, oohin iskaga keena, dacfin oo soo dhaweysan, waa ogyihiin. Marka waa yaxaas. Yaxaas hadduu kuu ooyo ku oo kuma cunaa, wallahi kuma khaniina, kuma cunaa, soo gal badda ama webiga soo gal. Dee yaxaas oohintiisa, yaxaas waa yaxaas, waa cadow. Oohin hadduu iska keena, hadduusan oonin. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, haddaad dadkan aamintid mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, weligood iyo alleed waa kugu sameynaa, waxaa isma bedelaya, sababta waxaa kala dhacsan haddii ay marba been kuu sheegaan ama ku qiyaameeyaan ama waxaas ay kugu sameeyeen ay ogyihiin oo haddana aad cafisay, ay haddana aad soo dhaweysatay, ina mar labaadna ay kugu sameyn karaan, mar saddexaadna ay kugu sameyn karaan, mar boqolaad ay kugu sameyn karaan. Marka cabsi kaama qaba. Marka inta qof kale ay ka helayaan, waxaa tahay boos celisaad. Waa intaas ogaataa. Salut, khayr, bye.